Dowladda hoose degmada Burco ayaa saaka samaysay howlgal ballaadhan oo ay ku banaynayso wadooyin xidhnaa iyo kuwo si sharci darro ah loo dhistay, kuwaasi oo ay dib u dejin u samaysay dowladda hoose ee degmadu. Howlgalkani ballaadhan oo ay ka qayb qaadanayeen gaadiidka iyo shaqaalaha dowladda hoose ayaa waxaa horkacayay maayirka degmada Burco iyo ku-xigeenkiisa, kuwaasi oo goobgoob u tegayey goobaha ay shaqadu ka socoto kuna kormeerayay. Maayirka magaalada Burco Maxamed Muraad oo ka hadlayay howlgalkan ay saaka sameeyeen ayaa tibaaxay inuu ka mid yahay howlaha iyo qorshaha shaqo ee dowladda hoose.
Laamiyadii wadnaha magaalada u ahaa oo loogu iyagana sandaqado lagu maaragtay laga sameeyey, in badan bay dadku nala shaqeeyeen. Waan u mahadnaqaynaa dadka degan xaafadda Balaasa ka sokaysa oo amarkii aanu siinay ee ahayd in jiingadaha la furfuro, laamiga laga furfuro, laga qaado oo xagga dambe la geeyo, naga aqbalay. Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Inta dambe kusii harsanna waxaanu rajeynaynaa in subaxa Sabtida aan isugu nimaadno iyadoo aan hal sandaqadii aanay waddada oolin, dib loo dhigay oo dhismaha iyo dhulka guryuhu ka dhisan yihiin laga soo jeediyo. Waxaan halkan fariin uga dirayaa meheradaha laamiyada kusoo jeeday caadaystay inay kusoo shubaan biyaha laamiga ay ku shubaan, oo aad moodo maalin walba laamigu inuu rushaysan yahay oo biyo unka buuxinaya. Weliba waa meheradaha hodheelada iyo makhaayadaha laamiyada kusoo jeeda. Waxa ay la kulmi doonaan ganaax aanay qaadi karin bay la kulmi doonaan. Waa in la joojiyaa. Hadda waxaa insha Allahu dhowaan wax laga qaban doonaa iyadoo dowladda hoose iyo hay-adaha kuwa localka iyo kuwa sida Havoyoco oo kale iyo kuwa markaa internationalka ay iska kaashan doonaan. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan wax ka qaban doonaa bridgeka hore Chinahu dhisay aan ku xidhi doono, haddii Ilaahay nafta noo daayo, taar.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday ayaa isaguna fariin u diray dad ugu yeedhay inay seesteen dhul sharci darro ah.
Warshigii kaa gelin qarash, runtii ciqaab adagna waa lagu mudin doonaa. Seeskaaga aad halkaa dhigtayna waa laga daba imanaya, waana la bannaynaya. Runtii seesas badan baanu saaka bilownay oo ilaa dhowr iyo toban ku dhow, waana soconaynaa maalmaha Khamiista. Sees sharci darraa oo waddo yaalla oo laga tegayaana ma jirto.
Qaar ka mid ah dadweynaha ayaa iyaguna si mug iyo miisaan leh u soo dhoweeyey shaqadani dowladda hoose, sheegayna inay berber taagan yihiin islamarkaana ay aqbaleen fariintii dowladda hoose. Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa iyadu ku howlan muujinta bilicda, kor u qaadidda nadaafadda iyo adeegyo kale oo bulshada ah, waxaana ay xilligani ka samaysay magaalada horumar muuqda. Maayirka degmada Burco Maxamed Muraad ayaa ugu baaqay dadweynuhu inay bixiyaan cashuuraha kala duwan ee ku waajibay si ay ugu fududaato howlaha horumarineed ay ku howlan yihiin. Waa Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.